Okay, mudane iyo marwooyin, dhammaan martida sharafta leh ee caawa iskugu timiday xafladdan aynu ku soo dhoweynayno guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, aad iyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin, iyadoo aynu ku jirno bil barakaysan, bisha Ramadaan, oo Minnesota wakhti dambena aynu afurayno, taraawiixduna ay dhowdahay, haddana kasoo qaybgalkiina mar labaad waxaan idin leenahay, annagoo bahda UCIDa, inaan aad iyo aad idinku soo dhoweynayno, aadna waad ugu mahadsantihiin. Maadaama ummad islaam aynu nahay, waxa marka hore aanu ku furanaynaa aayado Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan ku soo dhoweynayaa oo inoo akhriyi doono Sheekh Xasan. Sheekh Xasan, ku soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه السلام وأعد لهم أجرا كبيرا. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. صدق الله العظيم.
Ramadaan mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Anigoo ku hadlaya magaca dadka caawa halkan isugu yimi, ahna guddoomiyaha UCID ee Maraykan iyo guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ama UCID, guddoomiye, ku soo dhowow Minnesota. Markii kuugu horreysay maaha, horena waad u timi. Siday caadaduba tahay, haddaanu nahay reer Minnesota, marka ay madaxi waddankii nooga timaado, xisbina uma qadarino, meel gaarana ma geyne, waxaan u aragnaa inuu yahay qof Somaliland matalaya. Markaa caawa madaxweynihii Somaliland ee North America ayaa tahay ee ku soo dhowow.
Okay, waxa aan jecelahay inaan mar labaad idiin mahad celiyo, mar saddexaadna waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha xisbiga UCID ee Minnesota si uu isaguna uga qayb qaato soo dhoweynta Injineer Faysal Cali Xuseen, guddoomiyaha xisbiga UCID. Ku soo dhowow, Saleebaan Cige.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyinba, dadkiina sharafta leh ee xafladda ka soo qayb galay, waanu soo dhoweynaynaa marka hore. Marka labaad, hadalku waa badan yahay caawo, dad badan baa jooga, guddoomiyihii xisbiga UCIDna wuu joogaa. Marka anuu hadal badan odhan maayo, in yaroo soo dhoweyna ayaan rabaa inaan idhaahdo. Anigoo ah guddoomiyaha UCID ee Minnesota, waxaan soo dhoweynayaa Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaan leenahay, injineer, ku soo dhowow Minnesota. Sida Xasan Yoonis uu ka dhawaajiyey, dad fara badan baa jooga, maaha uun dadka fadhiyaa dadkii xisbiga UCID taageerayaashiisii oo keliya maaha. Waxaa jooga, ma garanaysaa, saddexdii xisbi, Waddani iyo UCID iyo Kulmiye, iyo walaalaha yaga dirka koonfureed oo iyagana aanu si gaara ugu soo dhoweynayno uguna mahadnaqayno sida ay noogala soo qayb galeen xafladdan ku soo dhoweynayno guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Injineer Faysal Cali Waraabe. Marka anigu waxaan leeyahay gebigiinuba soo dhowaada, waxaan kaga baxayaa soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhammaantiinba. Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaan dadka wadaniyadda iyo qaayaha leh ee ka soo qayb gala shirkan. Waxaanan aad u soo dhoweynayaa martida qiimaha leh ee inooga timiday waddankeennii hooyo, guddoomiye Faysal Cali Xuseen. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Wadani ee gobolka Minnesota ama gaar ahaanba gobolka Maraykanka, waxaan leeyahay ku soo dhowow. Annaga si gaara ayaa Faysal sometimes uu noogu qiimo badan yahay oo Wadani qaar badan oo naga mida wuxuu ahaa guddoomahaygii hore.
Marka weli waxaan u haynaa qiimo iyo qaayo weyn. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, Faysal, waanad mahadsantihiin dhammaantiinba. Xafladda waxaan u dhaafayaa dadka soo abaabulay iyo arrimaha ay ka hadlayaan ee gaarka.
Dhammaan dadka halkan isugu yimid, martida sharafta leh ee caawa aan halkan ku soo dhoweynayno, oo ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga UCID ee dalkaasi Somaliland, waxaan leenahay soo dhowow. Annagoo dhan caawa halkan waxaana keenay waxa weye waa sababtaada. Waan ku soo dhoweynaynaa haddaan nahay jaaliyadda reer Minnesota ee weliba mataqaanaa ee beelaha Dirta Koonfureed ee halkan degan. Waxaan leenahay soo dhowow. Waa Minnesota, waa dadkaagii baa jooga, dadkoo dhanna waa ku dhan yahay, annagana dadkaasaanu ka midnahay caawa ku soo dhoweynaya. Marka waxaan ku leeyahay, injineer, soo dhowow, soo dhowow.
Walaalkay ii dhammaystiray. Meeshan waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo in walaalkeen guddoomiyaha xisbiga UCID garab istaaggii uuna garab istaagay. Haddaan anoo ku hadlayo magaca in Dirta Koonfureed ee in Soomaaliya ahna in North America, waxaan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh aad noo garab istaagtay siyaasiyan, maaliyan, caqliyan. Dhammaan xisbiga ma moogin in macnaha nala garab taagan yahay. Waan ka mahad celinaynaa haddaan nahay Dirta Koonfureed ee North America.
Waxa weeye horta wakhtigan aan joogno wakhti waxa weeyaan xagga Ilaahay qiimo weyn ku leh iyo dadka muslimiinta ah. Waxaan ku jirnaa bishii Ramadaan ee raxmaadka Ilaahay soo degayey, ee muxuu ahaa Ilaahay waxa dadku u weydiisto wanaagsani uu aqbalayay. Markaa waxaan leeyahay dadkan Soomaaliyeed ee xaggan iskugu yimid, Ilaahay han weydiisano in Soomaali Ilaahay soo celiyo, uu wanaagga ku soo celiyo iyo waxa Ilaahay jecel yahay, oo ay iska joojiyaan waxa xumaanta ah. Ilaahay aan wada weydiisanno. Aamiin dhaha. Ilaahow na soo celi oo wanaaggayga iyo soo celi.
Rag baa loo doortay oo ina liidhgaraynaya oo ina hogaaminaya. War raggaa ina hogaaminaya xisbiga UCIDow, aynu maqallo waxay inoo sheegayaan, aynu ka dhegaysanno, aynu daba soconno. Hadday ina hogaamin kari waayaan, markaa waynu iska daadin doonaa, kuwa kale aynu u dhiibanaynaa. Dee meesha ileen iyagu iskama laha xisbigee, xisbigu waa xisbi wadanaya, laakiin intay iyagu madax inoo yihiin madaxdeenna aynu maqallo oo aynu wax ka dhegaysanno. Taasina waa waanada labaad.
Reer Minnesota haddaanu nahay, yar iyo weyn, rag iyo dumar, waanu ku soo dhowaynaynaa. Sababtaanu kuu soo dhowaynaynaana waxa weeye, kow, inta u cudihiina waa xusbigaaga, ra'yi baad wadaagtaan, inta kalena waddankaad wadaagtaan, inta kalena walaalnimadaad wadaagtaan. Marka waxa weeye aniga kelmaddaydu caawa siyaasiyan waxaan rabnaa oo aan kugu dardaaraynaa waxa weeye oon kaa codsanaynaa, meeshan aanu joogno waxa deggan dad fara badan oo Soomaaliyeed. Dadkaa fara badan ee Soomaaliyeed dadka reer Somaliland way ka badan yihiin. Markaa waxaanu nahay safaaraddii dibadda joogtay ee ra'yiga iyo amuurta Somaliland mar walba kifaaxa ugu jirtay. Waxaanu codsanaynaa inaad dowladda gaadhsiiso, maadaama adiguna tahay national party leader oo xaqaaga aad u leedahay inaad codkaa naga gaadhsiiso, in dowladdu ay keento halkan sida u dhaqsaha badan qunsuliyad Somalilandna, kiradan annagaa bixinin hadday weydo.
Waxa weeyaan anoon hadalka badinahayn, xisbiga UCID laba saddex arrimood oo saddex xisbi aan odhan doono ayaa jira oo gaagaaban. Xisbiga Kulmiye waxaa odhan jiray berigii hore xukunka waa waqtigii Kulmiye. Kulmiye waqtigii Daahir Riyaal haystay wuxuu odhan jiray waa waqtigii Kulmiye. Waxaan leeyahay maanta Kulmiye waqtiga xukunkii isagaa haya. Waxaan leeyahay waa waqtigii Cuucud ee waddada sii nadiifi. Waxaan leeyahay oo kale xisbiga Waddani waa la soo kifaaxay xisbiyada kale, idinkuna curdi baatiina soo kora oo nagas ahaada insha Allah, bismillahi kariim. Marka dadku waa wada UCID Kulmiye odhan jiray dadku waa Kulmiye. Waxaan leenahay war waa maalintii UCID ayaa la isku kaftamin ayaan leeyahay. Maanta waa maalintii UCID, soo caynkaa ma hadde? Yes. Waxa weeyaan Obama markii uu doorashada gelayey ayaa wuxuu lalahaa nin madoobi ma soo baxayo. Dad badan baa wax meelaha ka idhahdaan UCID ma soo baxayso, dhaqaale ma hayso. Laakiin waxaan leeyahay kelmaddii Obama yidhi waa garanaysaan, ya yes we can, annana waa kari karnaa baan leenahay oo aana jebin doonaa derbiga insha Allah, waxaanu ku jebinaba. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, kolley caawa Reer Minnesota uma kala hadhin soo dhoweynta Injineer Faysal Cali Waraabe oo isagoon gabagabadii ku jirno. Waxaa hadda aan ku soo dhoweynayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar inuu ka yidhaahdo 2 daqiiqo soo dhoweynta. Ku soo dhowo, Professor Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaantii waa la dhameeyey, marka haddaynan ku celceliyo u malin maayo in loo baahan yahay. Dhowr kelmadood. Kow, walaalkay Faysal oonu si wanaagsan dhowaan isku barannay, waxaan jecelahay inaan ku biiriyo hadalkayga soo dhoweynta labadan magaalo iyo Minnesota inaan aad ugu soo dhoweeyo ayaan doonayaa. Taasi waa kow. Faysal anigu intaanu isbarannay waxaan ku arkay inuu yahay qof, waana wada doodnay. Anugu markaan Soomaali weyn ku jiray waana wada doodnay, idaacadahaanu ka wada doodnay, ismaanaan hor fadhiyin, waanu wada doodnay ilaa wakhtigaa ilaa imikana. Waxaan arkay qof fahmad badan leh, maskax ballaadhan leh, hadalka heli og, inkastoo mararka qaarkood iska yar taraaro, fahamsanna issueska waaweyn ee amba Somaliland yaalla amba dadka Soomaaliyeed haystana si wanaagsan uga dharagsan. Marka arrimahaas anuu aad iyo aad baan isaga ugu ixtiraamaa, maskaxdiisana aan ugu isticmaalo. Arrinta saddexaad een doonaya inaan ku daro waxa weeye, anuu xisbina kuma jiro, UCIDna ma ihi, Kulmiyana ma ihi, Waddanina ma ihi. Qof reer Somalilandaan ahay iyo Soomaalida kale ballaaran iyo dadka Islaamka ee ballaaran. Laakiin axsaabta waddanka hor yaalla waan darsaa, waan dhegaystaa, inaan mid walba ogaado halka uu socday iyo wuxuu yahay iyo fikraddiisu waxay tahay. Marka waxaan doonayaa, hadalka dheerayn maaye, dhowr amuurood inaan reer Somalilandka halkan fadhiya ku idhaaho, arrinna aan hor dhigo dadka dirkaa ee ka yimid koonfur oonu qaarkood Xamar isku soo aragnay, oy ka mid yihiin aniga dadkii jebiyey ay ka mid yihiin. Ilaa runtaa la isku sheega, haddii kale waa riwaayad. Waxaan ku leeyahay dadka reer Somaliland, dhegaysta, dhismo waddan wuxuu qaataa generations and generations. Wax maalin iyo sanad iyo 10 iyo 20 sannadood iyo waxaa lagu dhiso waddan maaha. Dhagaxdii lagu bilaabayay waa la dhigaya, waana yaalaan waddanka, laakiin shaqada taallaa, gaajo badan baa waddanka taalla oo reer Somalilandka markaysan iskugu yimaadaan aanay ka wada hadal. Biyo la'aan badan baa taalla oo reer Somaliland markay iskugu yimaadaan aanay ka wada hadal. Intaan anigu ag joogay, waddooyin xun baa jira, electric la'aan baa, energy la'aan baa dadkay haysata. Waxaynu Somaliland waxay ka mid tahay wadamada ugu saboolsan ee ummad ee ugu liita ay ka mid tahay adduunyada. Laakiin dee garifri 20 sannadood waa la soo dadaalay, wax badan oo lagu diirsadana way yaalaan meesha, laakiin shaqada taalla ayaa ka weyn guulaha la keenay. Marka waxaa in laga sheekaysta waa important, haddii kale waan isku dabaal joogtaynaynaa. Ma ogtay in waxaa laga wada hadlo weeye xaqaa'iqa waddanka gudihiisa yaalla ee dadka haysto. Waxaan idin leeyahay markaas, intiina halkan caawa joogtay iyo inta warku gaadhayo, waddanka nabadgelyadiisu waa halka amba au ka jabo amba au ka dhiso. In nabadgelyada waddanka la adkeeyo waa important, cadowga dibaddana laga ilaaliyo, cadowga gudahana laga ilaaliyo waa important. Kow. Ta labaad, waddanka in la wada yeesho oo aad loo sii xalaaleeyana waa lagama maarmaan. Ya, waa lagama maarmaan. Haddii kale waan kala daadanaynaa, waa la isku sanqanayaa, hadhowtana waa la kala baxbaxayaa. Laakiin inaynu citizens noqonno oo xaafad xaafadan iyo ree hebel iyo bahal hebel iyo waxaa laga baxo waa important. Haddaynaan taa yeelinna, halkii aynu ka soo orodna baynu dib uga ordi, waayo bullaacadaasaa dib inoogu soo noqonaysa innaka. Marka waxaan idin leeyahay arrintaa citizenship in Somaliland la wada leeyahay, loo siman yahay, qof walba halkuu joogo waa inuu arrintaa dadaalkeega keeno. Arrinta saddexaad aan ugu darayaa Somaliland waxaa weeye, doorashooyin baa soo socda. Way wanaagsan tahay saddex xisbi inay waddanka hor yoolaan, xisbi walba wixii visionkiisu uu yahay iyo dadka u wadaya visionkaas inay ummadda u soo bandhigaan, dee waa la sugayaa.
Laakiin waxaan leeyahay doorashooyinkaas waa inay noqdaan, dadka dibaddana khaasatan waa important, waa inay noqdaan qaar xalaalaysan, waa inay noqdaan qaar qabyaaladda ka fogaada, waa inay noqdaan campaignkaa la gelaya, waa inay noqdaan qaar transparent oo cod la xada iyo meel sanduuq lagu shubta iyo waxaas aanay jirin, waa inay noqdaan. Waayo haddaynu arrintaa ka dhabayno oo ay si wanaagsan u dhacdo, waxay adkaynaysaa doodda Somaliland waddanka iyo dadka ku nooli inay yihiin dad u qalma inay adduunyadu garato ayay adkaynaysaa, oo waxayna siinaysaa proof, adduunyadana ay siinaysaa proof that this is a real country and a real democratic people. Marka taasina waan aad iyo aad baan idinku adkaynaya. Intiina dibadda joogtaana codkiinana dhiibta, taladaana sidaa u dhiibta, nabadgelyada iyo transparencyga iyo ha la ilaaliyo sida doorashooyinkaas ay u dhacayaan, si wanaagsan inay u dhacaan. Waxaan ku leeyahay walaalahay dirka koonfureed, iyagun maahayn aniga waxay jebiyey, walaalahayga waqooyiguna way jebiyeen, iyagun maahayn. Soo adegan maysa. Waxaan ku leeyahay anigu kolleyba ma moogani dhibaatada dadkaa haysata. Xamar intaan joogay aan doorashada ku jirayna dhowr meelood baan kaga hadlay, communityga kala hadlay. Haddana Nairobi waan kula kulmay dadka businesska iyo leadershipka East Africa degan ee dadka dirka oo ay dadka Somalilandna ku jiraan, waan la kulmay oo maalin dhan baanu sheekaysanay. Anu waxaan ku leeyahay dadka dirka koonfur, waxaan ku leeyahay qabyaaladda iyo tolka kala barta. Hadday qabiil noqoto oo qabiil lagu dhaqmayo, waxba iskuma nihin. Kuwa waqooyi Somaliland joogaana waxba iskuma aha, waayo way kala furfurmayaan qabiilku, xaafad xaafad baa loo kala orday. Laakiin tolnimadu waa dad wax ka weyn qabiilka wadaaga, xaqay wadaagaan, runtay wadaagaan, kartiday wadaagaan. Soo hadda garamaysa. Marka horta taa ogaada. Talabaadii aan ku leeyahay walaalahay dirka koonfureed waxa weeye, idinku yeesha meel laydinku yimaado, urur yeesha, madax yeesha, dad meel loogu soo hagaaga noqdo. Haddiise idinku aad kala daadsan tihiin oo aad kala jajaban tihiin, dee meel laydinku soo hagaagana ma jirto, annaguna meelaan ka qabanna arrintii garan mayno. Marka wixii oo dhammi waxay noqonayaan biyo coldhaansha. Unity is important for any community that wants to pursue justice. Inaad cudud qura noqotaan, meel kastoo wada jeesataan, urur aad yeelataan, arrimaha idin haysta, amba dhulka ha noqoto amba arrimaha kale ha noqotee, codkiina iyadoo loo dhan yahay la maqlo. Kuwa madaxda noo ee Hargeysa fadhiya imika amba kuwa soo socda ee Hargeysa fadhiisan doona, marka loola yimaado ajende ah waa kuwan problemska iyaga, tolkayaa tihiin, xaq baa naga maqan, xaqii sidaad noola doonaysaan baan doonaa inaan ka wada tasho. Marka haddaanu ka soo bixi weyna hawsha hadde, marka annaka ay ceebtuna saaranta haddaanu nahay reer Somaliland. Laakiin horta waa in idinka laydinka helaa wadajir iyo urur iyo madax iyo dad meel loogu soo hagaago oo adres qura leh oo aan kala daadsanayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Barnaamijka waa gabagabadiisii. Waxaan anigu ku soo dhoweynayaa oon kaga baxayaa caawa intaan idiin xidhiidhinayey gudoomiye xogayaha guud ee arrimaha dibadda ee xisbiga UCID, Master Yuusuf Budle. Isaga ayaana ku soo dhoweyn doona injineerka Faysal Cali Xuseen. Aad iyo aad ayaanad u mahadsantihiin. Ha, inta UCIDna way isku soo hadhaysaa uu idinka codsaday injineer guddoomiyuhu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim dhammaantiinba. Kolley waxaan u malaynayaa Shiine inuu caawa meeshii ugu adkayd uu geliyey. Dee reer Minnesotana waan ahay, oo maxaa la idhahdaa, guddoomiyihii Minnesota, guddoomiyihii Maraykanka ee UCID, guddoomiyihii North America ee UCID. Kolley wixii warbixin iyo soo dhoweyn ay sheegayeen hore u sheegeen. Odayaashii reer Minnesota degaan ahaan way iga horreeyeen, soo dhoweyntii iyo salaantiina way dhammeeyeen. Intaa isagoo sameeyey buu haddana wuxuu iga horreysiiyey profesorkii ugu weynaa wax Af Soomaali ku hadla, Profesor Axmed Samatar. Haddana wuxuu iga dambeysiiyey ninkii caawa loo fadhiyey, waa guddoomiyihii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, Injineer Faysal. Marka kolley hadal badan iima yaalo, waxaa keliya unu kacay iyo inta Somaliland taageersan meel walba ha ka yimaadaan ee Maraykan degan, Gaar ahaan Minnesota degan. Aniga oo ku hadlaya magacayga, kan xogeeya arrimaha dibadda, kan golaha dhexe iyo guddiga fulinta ee xisbiga UCIDna, waxaan si gaara idinka mahadnaqayaa wakhtiga aad noo soo hurteen, iyada oo maalin Rabadaan ah la soomanaa, taraawiix nagu taagan tahay. Marka anigoo aan hadalka ku dheeraan doonin, intaas kaga bixi doona, waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal. Soo dhowo, Faysal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala, Ilahay baa keligii mahadleh. Waxaanaan Ilaahay ka baryaa subxana wa tacala Ilaahay soonkiya inaga aqbala iyo salaadaba inaga aqbala. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa kaloo mahadnaqayaa dadka soo sameeyey afurka wanaagsan ee isku dhex jira na waan u mahadnaqayaa. Anuu safarkaygan wuxuu ahaa mid wuxuu ku socdo Mexican shir ka qayb galay. Markaa waxaan ku socday isna targetkay waxaan ku soo hakaday LA oo laba inan oon dhalay joogaan oon arag baryahaas. Markaa waxaan ku socday Washington oon bishi 8deeda ballan ku leeyahay haddaa la idhaah. Markaa Minnesota waxay igu soo duway waxay ahayd Professor Axmed Ismaaciil Samatar oon doonayay in arrimahan nimanka dalka ka taagan Soomaaliya iyo Soomaaliyaba oo wixii ra'yiya aan isweydaarsano. Somaliland dadkii wuxuu badan yahay siyaasiyiin. Nin quraan kala sheekaysta arrimaha ka sareeya Somaliland waxay Aadan Muuse Jibriil yaan kala sheekaystaa. Marka Axmed waan wixiisa waxaan aad la wadaagtid arrimahan imanka Soomaaliya see u socotay iyo Somalilandba. Markaa saasay heede ma aheen magaalada saaye socdaal aan ku soo talagalay ma aheen. Waana marstaxaadkan imi hadda Minnesota. Labadii gooree horeba si fiican baa la igu qabto, dee meesha lagu hagaajiyo laguma soo noqnoqdo, waa lagu nacaya haddii kale, ma ogtahay. Markaa si yoo dhuuba male hadduu marteedooda Axmed la sheekaysatay baan lahaa. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waxaa halkan caawa ka muuqda dee in loo wada dhan yahay, nuur iyo naaleeyo waa la dhan yahay Somaliland iyo Soomaaliyaba. Horta waxa la yidhaha koonfurta Soomaaliya ma jirta, waxa la yidhaha Soomaaliya iyo Soomaaliya jirta. Carabku bay naga barto xunansan koonfurta Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya waa Soomaaliya. Hadda labadii magacaynu 60kii lahayn ma la soo kala noqonay. Iyagana waxaan odhan jiray Soomaaliya la odhan jiray, innaga Somaliland ba layna odhan jiray. Markaan isku darsan Somali Republic baynu la baxnay, ku saddexaad baynu la baxnay. Markaa markaan ku sareeya Somaliland, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Somaliland dee waa ogtihiin see ku dhalatay, waa ogtihiin. Waxay ku dhalatay dhibaata keentay Somaliland, kibir ma keenin. Maantana waxaa dul taagan Soomaaliya haysata Somaliland dhibaatadii 60kii taagneed ayaa maantana taagan. 60kii markii ay Somaliland xor noqotayna waxay yidhaaheen aynu isku darsano Soomaaliya, laakiin habkii la isku darsami lahaa iyo waddadii laba waddan isku darsami lahaa may marin. Taas waxay keentay in meeshii bilaa shuruud la isku tago, tacadi yimaado, burbur Soomaaliya yimaado. Markii marka dambena waxay yidhaaheen gooni istaagii baan la soo noqonnay, laakiin haddana habkii ay u heli lahaayeen ictiraafka imika 23-ka sano ka socda may marin. Mar kasta waxay ahayd wax aan qorshaysnayn oo magaranaysa aan nidaamsanayn bay ahayd. Waxaan anu hubaa haddii ay Somaliland bisinka qabsan lahayd oo si degan go'aankaa u gaari lahayd, inay maydnaaw ay samayn lahayd dowlad viable ah oo xoog leh oo nidaamsan ay samayn lahayd, Soomaaliyana ay dhibaatada haysata gacan ka geysan lahayd. 23-ka sannadood Somaliland qorshe xun baa haysay iyo tala xumo, laakiin Soomaaliyana dhibaato kuma haynin, cid kale dhibaato kuma haynin. Iyaguma sidii qiiqa sigaarka isku soo wareegayay. 4 bilood ka bacdi markay lahayn goonaan isku taagnaa bay macaad iyo maxaafad u kala baxeen. Dagaal sokeeya dhacay, haddana mid kala dhacay, haddana 94-kii kii lagu kala guuray dhacay. Ilaa maantana waxa weeye mucaarad iyo maxaafid baa weeye.
Dadkaa dad wanaagsana, shacbiga oo dad aad u fiicana, waa dadka 9 sannadood xoolaha laga joojiyey ay ku noolaayeen ee iska soo haddana ka soo survive garoobay. Waa dadka 23 sano aan la ixtiraamin, aan cusbitaal haysan, aan dhaqaale haysan, haddana nabadgelyadooda ku midsan baa weeye. Laakiin dhibaatadii lixdankii baa weeye waxa tala la'aan ba haysata Somaliland. Waanu dadaalnaa annagu, in fact asxaabtaanu ka qayb gallay, waxaanu ka saarnay beelihii dowlad beeleedka mahabaxaas ka saarnay. Intaasoo doorashaa la qabtay. Iskuullada waa hadda aragtay Hargeysa imika ilaa 8 jaamacadood baa Somaliland active ka ah. Marmar Hargeysa waxaad moodaysa iyo Boorame waxaad moodaysa inay campus tahay ardayeed markay soo rawaxaan. Aad iyo aad loogu mahadnaqa weeye. Laakiin waxa in ka badan bay qaban lahaayeen Somaliland haddii ay hesho, magaranaysaa, leadership fiican ay hesho. Soomaaliyana oon u daynsannahay, in fact Soomaaliya, laanno maalintii aan Maxamed Siyaad Barre la dagaalamnay, haddaan SNC du aanay Caydid dagaalka dhinaciisa ka gelin, dee iskama islagama dhaqa Soomaaliya keliya may socon karta. Qoladan Soomaaliya way garan lahday siday daynteedu noo soo weydiisan lahayd, oo waxay kaga dhegto lama kala gu'i karo. Annaguna waanu garan weynay, waa nimankan iyaguna waxna hagaajiya, iyagu wax qabsada. Iminka waxaan doonaya insha Allah taala inuu gallo doorashadii shanaad baan gelinaa, lixaad insha Allahu tacaala. Voter registrationkii baan bilaabnay si aanay u dhacin arrimaha uu sheegaya Axmed ee ahaa, magaranaysaa, kushashabasha aan dhicin iyo isdabay weydaar. Waxaan sameynay indhaha la qaadayaa. Systemkii aanu qaadanay tijaaba lagu sameeyey bisha 21-keedii ilaa 25-keedii. 300 qof baa la yidhi vote-ka footeeya, 200 waxaa la yidhi ku noqnoqda, 200 baa la eegaya si uu qabto systemku u qabto haddaa la yidhaha. Waxaa markaa noo harsan haddana commissionka oo waktigiisii uu ka dhammaanayo 29-ka August. Dan waxaa noo harsan laba doorasho oo la yidhi halaysa saaro, waanu kala qaadnay tii aanu horaysiin lahayn. Marka waxaan jecelahay inaanu doorasho qurux badan anagoo ka faa'iidaysana qaladaadkii hore inaanu saxno oo lesson learned aan sameynaan jecelahay insha Allahu tacaala. Baarlamaankan ka fiicanna aanu samaysano. Waa ogtihiin dooxyada marka hore soo rogmadaan biyaha hore lagama cabo, qashinkii iyo qurinkii bay wata, ka dambaa laga cabaama. Waxaan doonaya kan dambaanu insha Allah wakiila dambe noo hagaagi doona insha Allahu tacaala. Kabacda waxaan geli doonaa insha Allah inaanu wixii naga xumaaday aanu hagaajisan doono. Waxaa jira odayaal aanu sameyno iyo la yidhaaho guddida wadatashiga, madasha wadatashiga. Guddida waxaanu sameynay, in fact ra'yiga anaa lahaa keenay. Waxaan arkayay mataqaanaaye wax badan badan oo qabyaa jira Somaliland. Sidii Somaliland loo abuuray wixii aanu samaysanay waxaa quick fix buu ahaa distoorka oo kale. Imika haddaan weydiisan taan 82-kiina kursi muxuu ku fadhiyaa ee Somaliland, kama jawaabi karno. Guurtideeda wixii loo sameeyey iyo wixii markii dambe ay noqoto way kala jaad. Marka hore wuxuu sameeyey inay noqoto odayaal lala tashado dhaqanka iyo diinta ka taliya. Markii dambena upper house baanu ka dhignay. 99% waxna ma akhriyan, waxna ma qoraan, biil kastana uu maraa. Marka inaanu institutionskiga isdul taagno oonu even isdul taagno systemka aanu qaadnay, Brazilian systemka review garayno, ma anfacnaa, ma ku soconnaa, ma bedelnaa, ma kabnaa ayaa noogu jira arrimaha baarlamaanka inaanu u sameyno qudhadiisa, aanu midna ku soo bixin 1800, midna aanu 7000 ku waayin, inayda qudhada la eegaa weeye. Odayaasha labada guur inaanu kala saarno oonu kan odayaasha yarayno oo ka representative-ka badinaan doonina insha Allahu tacaala. Odayaasha aanu waajibaadkooda yarayno oo in ku yar ku soo koobno ayaan jecelna insha Allah, diinta iyo ku soo koobno security-ga iyo dhaqanka.
Laakiin wixii kale aanu marin power sharingka oo ogtahay marka qolooyinkii guddiga beelihii dhaxaa isku wada riday, ma ogtay, isku ritay wixii oo dhanba, maraqii iyo hilibkii iyo baradii way isku wada cuneen. Siyadan loo kala saaraan jecel insha Allah tacaala. Waxaan doonaya inaanu isku keenno oonu dib u bilowno wada hadallada reer Soomaaliya. Haddaan reer Somaliland midaysnayna, hadduu naga maqan tahay gobol quri waa dhibaato. Laanno markaan imanka aan taga khaarijiyadda, aan taga State Departmentka, hadday qolo kale reer Somaliland tagto yidhaahaan wixiisa waxba kama jiraan, waa confuse garaysa international community. Si taa aan u weyno, waxaan doonaya inaan dialogue u furno, amba Khaatumo ha ahaato amba any other person group ha ahaato wax tabanaya. Laakiin aan ogaano anagu reer Somaliland waxay wax ku yihiin iyagoo midaysan. Xitaa haddaan Soomaaliya wax lala yeelanayo, waxay ku qurux badan tahay inagoo dee laba state ah sida lixdankeed, laakiin reer reer iyo group group iyo wax afaale ma jirto. Marka waxa weeye inaanu waxaana hor yaalla annaga iyo reer Khaatumo waxa weeye iyo in other person aan gooni istaaga ka raali ahayn, waxa weeye Soomaali yaani kala tegin. Annagoo extreme, anna liquid baanu nahay, noogta qola liquid baanu nahay, annaga qola ucida de waa hal aan isqancina weeye. Haddaan ku qanciyo oo taydu kaa sax noqoto, waa in raacdaa weeye. Marka waxaan jecelahay inaanu arrimaha intaan shirku dhammaa doorasho kale aanaanu gelin, inaan Somaliland waxaan doonaa furno. Arrimahan Taleex ka tahay waa aragteen Taleex. Taleex in fact dadku waa fiican inuu shiraan, oo markuu Taleex ka socdo shirku, Beligubadna mid baa ka socda kale. Marka imika gaalada marka gaalada tira maxaa u leedahay Taleex uga baxa, waxay ku oranayaan dee shir baad diidaysaan, Beligubadna mid baa ka wadaan. Laakiin dee ka Beligubadle mid dhibaato Somaliland u keenaya muheen, kan wax laga baqaya inuu dhibaato keena kan Taleex. Sida loo tegina ma ahayn cid baa la dilaya iyo cid baa la kufsanaya ma ahayn, waxay ahayd inaan shirkaas shir Somaliland dhibaato u keena, khalkhal keena. Somaliland haddii khalkhal noqotona, Jabuuti khalkhal baa geliyo oo Etoobiya khalkhal baa geliya. Somaliland waa og jira markii Etoobiya lagu duuli jiray, Xamar lagama soo duuli jirin, waxa lagaga soo duuli jiray waqooyiga. Nabad aad waxay ugu xidhantahay nabadgelya Etoobiya, nabadgelya Somaliland. Jabuutina caynka cayn laga weyey. Markaa Somaliland ciddii istilaa khalkhaliya keligeed ma khalkhalinaysa, geeska o dhan ma khalkhalaya. Taasaa laga hortegey. Waxaana weeye markaa in Taleex iyo Xudun meesha la yidhaha, labada meeloodba oo imanka 2 sannadood la joogo Xudunba, in loo sameeyo maamul oo sharciga iyo rule of law lagu soo celiyo ayaa horta imanka la wadaa, dowladdu bilowday, annaguna aan ku taageernay. Imanka aan doonayna international community aan idhaaho war meesha yaanu bahalgaleen noqone, waxaa laga dhigaysayaa maamulkii oo 23-ka sano wax horumaroo gaadhin areada ma jirto bariga, wax ku soo dara, waxbaa loo hayaa oo dadkii la address gareeyo aan la waa fikradahan imanka aan dowladda siinay ku dhaqaaqday yaa weeye. Markay timaadda arrintu Somaliland de waa anagu waxay hoose dhulkaan dhignaa, waxaanu idhahaa Somaliland Kingdom, Somaliland first ayaanu idhahaa. Markaas waa maqmi waxay taagantay Somaliland first bay taagantay. Markaan u imaadaan Soomaaliya, Soomaaliya nasiib daraa ku dhacday. Somaliland baa go'day markii la gooni isku taagtay ayaa la dhulka u dhan wada land ka dhigno si loo confuse gareeyo adduunka. Maanta ra'yigan ku socda ee ah laba gobol iyo barkeena qolo kasteeba, waxa weeye kii xoog weynaa wax keensanaya, kii xoog yaraa waa la jeedhaya. Imika dirka qura hamoodina dadkii Baantuug ahaa ee gobolada deganaa iyagoo ma dibadan may soo gaaro, cid u hadasha ma hayaane. Baantuug waqooyina mala iyagu way dhibaataysan yihiin oo iyagu waa dad dulban, waa dad dulmku meelna iskuma taago. Waxaa la doonayaa fikrad Dad Soomaaliya keeneen laakiin aan Soomaali ka naxaynin ayaa ka socota Soomaaliya oo lagu qortay road mapka. Waa balaayo map, road mapka ay samaysteen, road map balaayo map buu ahaa. Waxay ku darsadeen dastuurkana way ku darsadeen. Markaasaa waxaa ku jira qodob odhanaya ciddii diidda road mapka nabadgelyada ka soo horjeeda. Waa si aan loo taataaban bahalkaa kharaabkaa. Marka waxaa la doonaya dowlado yaryar oo states yaryar oo iyagu isku mashquula oo iyagu isku duulduula oo kaloo sida cawska iyo biyo kala qabsa meel kala qabsada inay Soomaaliya ka dhex noqonaysa. Taasna danu maaha, annagana danu maaha, iyagana danu maaha. Marka waxa weeye arrintaa inaynu Soomaali ahaan ka diriirnaaba weeye. Soomaali ahaan inaan ka dirirnaa. Laa waxa weeye waa Soomaali baaba baa weeye, waa la isku diriyaa, waxa weeye dalka waa la kala boobiyaa, tacaddi baa dhacaya. Tacaddi ha dhacana khayr ma nabadi dhici mayso. Maanta lixdankii maa la iskhiyaameyn jiray. Maanta cid kastoo voice bay leedahay. Arrintaas waxa weeye arrin dirka ku kooban maaha. In fact dig iyo midhifle haysataa. Anu waxaan u garaadeystay Lower Juba iyo Upper Juba oo dig iyo midhifle quru leeyahan u garaadeystay iyo dirkaas oo sooba iyo juuja kala xukumaan. Anu ma garanayo goor ay noqotay dhulka Newfoundland, dhul nimanka la helo la kala boobiyo. Waxa weeye markaa dadkan dhibaatadan idin haysataa dirku waa dhibaato caam oo koonfur dadkiina beeraleyda ah een xoogaa geel jirihii baa idinku soo duula wey oo geeli ka baxay. Marka in cod midaysan lagu hadlaa weeye, loo hadlaa xaq loo hadla weeye. Arrintaas siyaasadda ah labada gobol iyo badhna waxaan leeyahay waa dhibaato Soomaalida oo dhan dhibaato keenaysa. Annaga xitaa na saamaynaysaayo dee koonfurta Sool iyo Sanaagta bari reer Garow waa sheeganaya. Anu waxaan wardi meeshan juubooyinkii maaha, annaga waxbaynu iska celinaa baan annaga lanaga qaadi maayo juubooyinka ku indhaha. Absolute maaha. Laasqor iyo Laascaanood iyo waa xuduud international ah. Ya marka in dadka been lagu haasaawiyo maaha. Marka waxaan jecelahay insha Allahu tacaala annaguna maadaama ay socoto democratization socdo oo doorasho socoto uu taayirku wareegayo, dowladihii hore oo dhan ninba wax buu qabtay. Qolada hadda joogtaa waddada Berbere iyo Hargeysana waxay noo saartay hal gacan bay noo saartay, baarihii wasaaradiina way noo dhistay, darajooyinkana way bixisay. It's okay. Saasuu taayirku wareegay. Qola dambana Riyaale ciidamaduu sameeyey, wuxuu sameeyey magaalada doorashooyinka noo sameeyey. Cigaal haddaan noo iman warlords baan leenahayn, Hargeysa waa kala qaybsanaan lahayd haddaan Cigaal noo iman. Wuxuu noo abuuray aasaaskii dowladnimo. Kuwa ka dambe waxaan jecelnahay insha Allah inay ka sii qurxiyaan oo baahida imaka aan sheegina daldaloolada inay buuxiyaan baan jecelnahay insha Allahu tacaala. Soomaalina annagu waanu jecelnahay. Micnaheedu maaha gidaarkii baarlin baynu kala samaysanay maaha. Laba daloo walaalaa, saddex daloo walaalaa, waa taas Jabuuti way inoo joogtaaye oo markay meel xumaatay meesha kale lagu yimaado oo isku furnaan xuduudadu waa weeye. Soomaalina saan waa cad keliya, waa jiir qura Soomaalidu. Markaan South Africa tago, aan aragno Kenya tagno, waxa lagu sameeyo aragno, de waa walaalay, waan ka naxaynaa, dad ku farxiya ma nihin. Waanu jecelahay insha Allahu tacaala inaanu wax ka qabanno oo haddaan anagu u cidnahay insha waa noo marka horena qorshe way nagu jirtay inaan Soomaaliya arrinteeda aan fully engaged noqono oo anaga cid kasta ka xigna, ka Uganda anaga ka xigna, ka Kenya anaga ka xigna, inaan walaalanaho aan isgarabsanaa oo military back xitaa wada yeelanaa waa wax loo baahan yahay. Marka anagu administration gaaran yeelana micnaheedu maaha Soomaaliya nacnay maaha. Arrintanna waxaan jecelahay insha Allahu tacaala dirka haysata iyo dadka kalebana inaanu cod dheer meel kastaba sheegno ilaa arrintaasi in laga dhigata. Laakiin saa uu xamsheegay waxa weeye in dadku markii hore isoo gudihiisa ka hagaajiya weeye, uu midoobaabaa weeye, uu wax isku raacaa. Ma lixda gobol baad doontaan, ma saddexda gobol baad doonaysaan, ma waxaad doonaysaan Jawhar iyo Markoola isku daro? Intaasoo scenario socota, inta waa ku jirtaan, intaba qaar idinkaa ku jira. Marka waxa weeyaan idinku meel isku logolitaan oo isku ra'yi noqotaan oo hal cod yeelataan baa weeye. Anaguna wixii waajibka waa maalin waa waajib xaqa in lagu adimaa, waa xaq. Annagoon xitaa isir ahaanba eegeyn Waxa weeye wixii qaldan ee laga qalday ummadda ee dulmiga in laga sheego, oo dulmiga joojiya. Dad islaam baan nahay, waa nagu waa waajibka weeye. Waana mahadsantihiin sidaad sharafta u timaadeen. Insha Allahu tacaala na nabad baa Soomaali u dhan gaari doonta insha Allahu tacaala. Maanta adduunka waa ku ceebaysannahay. Maanta caqliga maanta inoo maanta maalin aynu ka cilmi badan nahay Soomaaliya, oon ka wadaad badan nahay, oon ka mutacalim badan nahay, oo haddana ka liidana lama arag. Marka Ilahi waxaan soo Ilaahay na soo hadiya subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu soo hadiya wey inteena wax baratay ee ladan ee biyaha cad ee saxa cabiya ayaa Soomaali dhibaatada u soo jiidaya. Waa inaan dadkeena hoos u eegnaa, dadkeena maatida ah ee sawaaxiliga arkeen wuxuu ku sameynaya Kenya, ee South Africa lagu baadiyo, ee meel kasta lagu saa u daadsan, waa in la eegaa baan yaa fiican meelata. Somaliland annaga hayna dhibaatayda kuma hayso, gacan shisheeye may gelin, laakiin waxa weeye inaynu wada tashanaa oo dadkeena hagaajinaa weeye. Saasaanu waan ku talinaa, diyaarna waxu nahay Soomaaliya inaan wax ka qabanno. Wixii annagana noo soo duceey, inaguna isku duceyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.